Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illahi wa khaatama annabiyiina walmursaliin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Meel walba iyo mar walba iyo marxalad walban ku sugannahay ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansanaanaynaa amarkiisa biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waadiicu llaha waadiicu rasuula, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Fain tawallaytum, haddaa diidaan, fainamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin. Wax kale ma ahna, rasuulkeenna gaarsiin cad ayaa ahaatay, inuu idinsoo gaarsiiyo si cad, taasaa laga rabaa. Lagama rabo inaad hanuuntaan, looma ciqaabayo, looma weydiinayo, dembi kuma gelaayo, looma haysto, adaa lagu haystaa, adaa ku badbaadaysa adduun iyo aakhiraba. Xalaqadani waa xalaqadii 41aad ama 41aad oo ka mid ah xalaqooyinkii noo soo socday oo ku saabsanaa dacwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo u gudanaya faafinteeda iyo sida ay Quraysh uga hor imaanaysay oo ay u hor istaagaysay, iskugu dayeysay inay joojiso arrintaas. Ayaan maanta waxaan u taagannahay xalaqadii labaad dhinaca Fatxu Maka. Tii hore shalan soo xalaqadii horean kusoo qaadanay oo ku saabsaneed Fatxu Maka, oo sabab uga dhig oo ahayd ku saabsaneed sababta keentay dagaalkaas amba duulaankaas amba qaswadaas. Xalaqadani waxaan ku dul istaagaynaa biidni illahi alkariim oo dulmarid ah sida ay sir u ahayd oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sir uga dhigay in ay Quraysh aysan ogaanin, si khasaarada meesha ka dhacaysa dagaalka uu keenayo u yaraado, aysan u diyaar garoobin oo loogu kadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu bariyey inay arrintaasu sir noqoto. Sidoo kale asxaabi ayaa warqad diray oo arrin sirtaas fashilaysa, warqad sirtaas fashilaysa ayuu diray asxaabiga. Warqaddii Nabiga calayhi salatu wasalaam asxaab afar ahow diray si ay warqaddaas usoo qabtaan. Way soo qabteen. Cumar binu Khadaab ayaa ka hadlay, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waxbuu ka yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aayado Qur'aana kusoo dejiyo ka hadlay. Arrimahaas ayaan dul maraynaa biidni illaahi alkariim. Marka inta Nebiga calayhi salaatu wasalaam asoo sirnimada sii adkaynaya ayaa wuxuu diray sideed saxaabi oo Abi Qataata uu hogaaminayo, wuxuuna u diray meel 3 mayl Madiine bannaankeeda ah si ay u aadaan, si loogu fahmo in Nebiga calayhi salaatu wasalaam jihadaas u socdo oo loo jahwareeriyo ciddii war u gey laheyd Quraysh. Marka asxaabi magaciisu ahaa Xaadib ibnu Abi Baltaca ayaa Quraysh wuxuu u qoray warqad uu ku ogeysiinayo in loo soo socdo oo duulaan lagu soo yahay. Warqaddii naagow u dhiibay, tinteeda ay tidhicday, geesaha mid ka mida ayay gelisay, wayna baxday. Iyadoo sii socota ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa usoo sheegay Jibriil. Wuxuu ka daba diray afar saxaabi. Caliy bin Abi Daalib uu ka daba diray, iyo Zubayr ibnulcawaam, iyo wuxuu ka daba diray Miqdaad, iyo saxaabi kaloo magaciisu ahaa Abaa Marsad Alghanawi. Afartaas saxaabi ayuu ka daba diray. Way ka daba tageen, alaabteediiyay baareen, way ka waayeen. Cali binu Abi Daalib radiallahu canhu ayaa wuxuu ku yidhi: "Haddii aadnan warqadda soo bixinin, dharkan kaa dhigaynaa." Iga sii jeesay dhahday. Warqaddiiyay tinteeda ka soo bixisay, way u soo dhiibtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo keenay. Nebiga markii loo keenay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa haadaa yaa Xaadib? Xaadibo, waxaanu maxay tahay? Arrintaanu maxay tahay?" Xaadibna wuxuu yidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Ha igu degdegin, anigu mu'minaan ahay. Arrintan waxaa iga keentay Quraysh kama tirsanayn, laakiin waa ku dhex dhaqmay, ku qaaraanaan ahaa waa, laakiin ku dhalasho maanan ahayn. Ragga muhaajiriinta ahna oo asxaabta ahna ehelkooda xagga jira, nin walba maalkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa waa la badbaadinayey, laakiin la-anna Qurayshay ka dhasheen, ehelkooda xagga weli jira, aniga wax ii danqanaya ma jiraan." Sidaas ayuu ku yidhi. Marka qiil ayuu ka dhigta ah waxaa la yidhaahdo personal interest amba maslaxa shaksiya amba dan shaksiyadeed.
Marka aniga taas inay ii badbaado ayaan danaynayay maahane, gaalnimo igama ahayn, munaafiqnimo igama ahayn, islaamkii inaan ku noqdo igama ahayn. Saasuu ku jawaabay. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi hadal micnihiisu uu yahay: idaay aan qoorta ka jara munaafaqaane. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: maxaa ku ogeysiiyey Cumarow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalacday dadka Badriyiinta amba ahlu Badar ah oo ku yidhi: sameeya waxaad doontiin, waa idin dembi dhaafeen? Soo ahlu Badarka darajo weyn ayay ku lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku lahaayeen. Ninkan wuxuu kalou ahaa oo Xaadib ah, wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Sulxulxudeybiya. Radia allahu cani almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta ayuu ka raali noqday, mid ka mid ahou ahaa mu'miniintaas. Wuxuu kalou dilay dagaalkii Uxud saddexdii nin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacanta ula tagtay, oo nina seef ku dhuftay, nina dhagax ku dhuftay. Nimankaas mid ka mida oo Cutba ibnu Abi Waqaasa la dhahayay ninkii dilay waaye saxaabigaani. Marka saxaabi saas u sharaf badan oo ahaa, laakiin shaydaankaas si kale uga faa'iidaystay. Marka uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aayado Qur'aan ah soo dejiyey. Marka saxaabigii lama dilin, waa arrin dil lagu mutaysanaayo, laakiin lama dilin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaani araxiim, waa Suuratu Lmumtaxina bilowgeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, magacii shaksigii Ilaahay ma sheegin, laakiin arrinta si guudow Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay. Saxaabigaasna mu'min ayuu Ilaahay ku tilmaamay oo mu'miniinta ayuu ka mid dhiga, asoo arrintiina ka hadlaaya, laakiin guud si guud ka dhigaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a, cadowgeyga iyo cadowgii iyo cadowgiina owliyaha ka dhiganina, talada ha u dhiibanina. Tulquuna ilayhim bilmawaddati, idinkoo jeclaanaya, waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaqi, ayagoo ku gaaloobay waxa idin yimidoo xaqa ah. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, idinka iyo rasuulkiina idin bixinayo, idinka soo bixiyey Maka Almukarama. An tu'minuu billaahi rabbikum, waxay idiin soo bixiyeen oo idinkula dagaalamana cadow idinkula yihiin inaad Rabbigiin aad rumaysiin, Ilaahaygii idin abuurtay inaad rumaysaan. Intaas inaad rumayseen ayay idinkula dagaaleen oo idiin soo bixiyeen. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii waibtigaa'a mardaati, haddii aad tihiin kuwa u soo baxay oo Maka looga soo baxshay oo u soo hijrooday oo Madiine u yimid oo intaasoo jihaad uga qayb qaatay, Beder iyo Uxud iyo Axsaab iyo Sulxulxudaybiya iyo kulli, fii sabiilii, waddadayda haddaad rabt ku socoteen oo wabtiqaa'a mardaatii raadinayseen, raalli ahaanshadeeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli idinka ahaado aad ku doonayseen, ha nimankaas ha jeclaanina, cadowgaas ha isku dhiibanina, warqada ha u qorinina, ha u basaasinina, awooddooda ha aaminina. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadla. Tusiruuna ilayhim bilmawaddati, oo aad u dhiibtaan, hoos uga dhiibtaan kalgacayl, u qarisaan. Wa ana aclamu bimaa akhfaytum wamaa aclantum, Ilaahayna wuxuu leeyahay anigoo og waxa aad qarisaan iyo waxa aad bannaanka keentaan. Warqadiiba waa taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala fashiliyey. Saxaabaa loo diray, waa la keenay, sirayna ahayd, cid kale ma ogeen, asiga ee naagta u dhiibaa isla ogaayeen. Waxa ha samaynina u leeyahay Ilahi subxana wa tacaala, hala dilo lama dhihin. Marka waman yafcalhu minkum, qofkii sameeya arrintaas laga soo digay oo idinka mid ah, faqad dalla sawaa'a sabiil, waddadii Ilaahay lagu raaligelinayay wuu ka dhunyey, waddadii jannada lagu helayay waa ka dhunyey, tii naartuu u dhumo waay. Haddana warqada u qoraysiin maxaa rabtiin? In gaaladii Quraysh ay ilmihiisi iyo wixiisi u dhaafaan, inay gaaladu idin badbaadiyaan oo dadkaas dantaas uu lahaa iyo cid kastoo waddadaas qaadaba maslaxa shaksiyadaas loo badbaadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: in yasqafuukum, hadday idinka xoog badiyaan, yakunuu lakum acdaa'an, cadow ayay idiin noqonayaan, wayabsuduu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu, gacmaha ayay idinkula tegayaan, waa idinku dilayaan, carabkana hadal xunay idinka dhahayaan. Wawadduu low takfuruun, waxayna jeclaadeen inaad gaaloobi laheedeen. Lan tanfacakum, marka idinma anfacayso, arxaamukum walaa awlaadukum, Awlaaddiina iyo qaraabadiinaba idinma anfacayaan oo aad dartood u fashilinaysaan fatxu Maka iyo duulaankii lagu socday iyo maslaxaddii guuda muslimiinta iyo islaamka, si maslaxad khaasa aa u gaartid. Yowma alqiyaamati yafsilu baynakum, idinka iyo ilmihiinna waa laydinkala saaraa, waxba iskuma teli kartaan. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay bimaa tacmaluuna basiir, waxa aad samaynaysaan waa u jeediyaa, waana og yahay, iyo asaa idinkula xisaabtamaayo. Hadalka micnihiisu guud wuxuu yahay, ninkii saxaabiga waa la cafiyey, laakiin waxaa la yidhi arrintaas cid ku dhaqaaqi karta ma lahan, sirta cid faafi karta ma lahan, cid gaaladan jeclaa karta si ay muxuu ahaa islaamka uga hor timaado ma jirto. Gaalada in loo baari falo, loo samafalo lama diidan, haddaysan kula dagaalaynin, ku nacaynaynin, ku dhibaataynaynin, waa loo wanaag fali karaa, waa akhlaaq wanaagsan ayaa lagula dhaqmi karaa oo islaamka ah. Laakiin markay kula dagaalamayaan, maya, waa lala dagaalamaa. Marka laba marxaladay kala tahay oo aan kala duwaneyn. Aayadaha dambea Ilaahi subxaana wa tacaala ka hadlaa oo suurat lmumtaxina ah: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayh. Kuwa aan guryihiina idinka bixin oo idinla dagaalamin inaad u baari fashaan lama diidana, oo aad u cadaalad fashaan lama diidana. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin, Ilahay wuxuu jeclay dadka cadaaladda fala. Laakiin yaa la diiday? Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum. Kuwa idinla dagaalamay oo guryihiina idinka bixiyey oo isku garabsaday bixintaas iyo dagaalkaas ay idinku haayaan, an tawallowhum, inaad weli ka dhigataan oo talada u dhiibataan. An tabaruu lama diidana kuwa aan idinla dagaalamin inaad u baari fashaan, laakiin waxaa la diidan yahay cadowgiinni inaad isku dhiibtaan oo aad talada u dhiibataan, idinkoo fiirinaysiin maslaxad shaksi ah amba wax noocaasoo iska yara gaagaaban oo ummaddiina ku halaagsamayso, diinta islaamkana ay ku istaag in lagu istaajiyo layskugu dayaayo. Ma istaagayso, Ilaah damaanad qaaday inay faafayso. Marka Ilaahay aan ka baqno, sida Ilaahay ou rabo aan u noolaano, adduun iyo aakhira waa badbaadaynaa. Annagu waa badbaadaynaa, waan kala badbaadaynaa, waa nagala badbaadaa. Haddii aan diidana, annagu ma badbaadayno, ma kala badbaadayno, cidna nagama badbaadayso. Qaxooti iyo qax iyo mashaakil meeshaan u qaxnayna barwaaqo laguma helaayo. Ilaahay intaan ku caasiyey waa uga orday, meel kalaan tegay, waan sii caasiyey, waa badbaadaa, ma soconayso. Ilaahay lama geli karo. Soo meesha kale marka aad tagtid, mashaakilkii yaallaa ku qabsanayo. Soo Soomaaliya waxaa looga cararay dhibaato ah dil. Waddaman oo nabad aheedaa la tegey, laakiin dhibaato kalaa lagala kulmay. Waddanka la tegey maxaa looga badbaadi karaa? In Ilaahay adeecdid. Waddankii hooye markii la joogo ku dhalatay maxaa lagu badbaadi karaa? In Ilaahay la adeeco. Xalku ma ahan in inta ka cararto xagga tagtid, badbaadadu kuma jirto. Badbaadadu waxay ku jirtaa Ilaahay inaad adeecdid, inaad raaligelisid. Adiga iyo ilmahaagaa kala badbaadaya, adiga iyo waalidkaaga kala badbaadaya, adiga iyo walaalahaayaa kala badbaadaya, naftaada kaa badbaadaysa. Balaayo badan oo naftaada ku guraysid waad ka joojinaysaa, halaag badan oo naftaada ku samaynaysid waa ka joojinaysaa, bimujarad ah Ilaahay adeecdid, shanta waqti oo masaajidka ku tukatid oo aad ku dadaashid. Haddii arrintaas run kaa tahay, xumaantay kaa badbaadinaysaa. Waa inaad ka run sheegtid. Marka allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Jazaakum allahu khayran kasiira.